أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan u socotay xalaqad aan kaga hadlaynay alamaana oo aan dhowr qayb u qaybinay. Waxaan ka soo hadalnay amaaliyadda, mas-uuliyadda. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka mas-uuliyadda waxay ku tacalluqday dadka maamulka qabanaya, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo agaasimo ayaan ka hadlay mas-uuliyaddoodii, amaanada saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala beri weydiin doono hooshaas loo xil saartay. Waxaa kalaa jira amaanatulkalimaan ka hadlaya maanta. Maxaa yeelay kelimadda markaan dhahay waxaa soo galaya marka cid kasta oo xataa shacabka ku jiraan. Kelimadda waxaad sidaad ogsoontihiin islaamka markaad qur-aanka aad fiirisid iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa mar kasta inuu qofka carabkiisa inuu ka adkaaday muhiim ay tahay. Bal islaamnimadu inuu ku xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, inuu ninka muslimka ah oo dhabta ah inuu yahay ninkay ka nabad galaan carabkiisa dadka. Marka kelimadda waa kelimad waxa weye guryaha idaa dumiso. Kelimad aad tiraahid ayaa guri dhan kukala togay, reer dhan kukala tagayaan. Kelimad qof yiraaho ayaa laga yaabaa qabiil, laba qabiil inay isku dirto. Kelimad uu qof yiraaha laga yaabaa in wadankii cadow gacantiisa u galo. Saas daraaddeed waxaa nafteyda naftiina ku waaninayaa inaad ogaataa inay kelimadan ammaano tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo beri kula xisaabtami doono. Oo Ilaahay subxana wa tacala ina asamca walbasara walfu'aada muxuu leeyahay? Fiir, isha iyo aragtida iyo qalbiga iyo araggaba Ilahay wuxuu leeyahay kulli waxaa waaye ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Walays weydiinaya ishaada waxaad ku aragtay, dhagahaaga waxaad ku maqashay. Walidaalika samciga annaga waxyaabaha aadnu dhibka noo hayo waxay tahay maanta qofbaa hadalku hadlayo, waa la faafinaya hadalkii ummadda isku dirayo. Dadka marka dhegaysanayo oo inay galaan websiteyada ama youtubeyada laysku caynaya, samcigan wuxuu yidhi Ilahi subxana wataala wuxuu maqla waa la weydiinaya beri. Laba arrinba adigin dhibaatay kuu keenaysaa. Beri qiyaamaha lagu weydiinaya maxaa dhacay, dad isxamanaya, dad is aflagaadaynaya ayaa dhacay, balse sawaadkooda u kordhisay. Maxay intaasuu view oo helay oo intaasoo qofaa daawataa la leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu lacag ku qaato. Waa dadka dhegaysanaya keliya. Dadka hadlayna waa ka daran yihiin oo raba inay shaqadooda iyo risiqooda ay ka dhigtaan caay, inay ka dhigtaan. Madaxaa la caynaya, madaxda joogtaa la caynaya, kuwa horaa la caynaya, ayaga is caynaya ummaddii. Intaas waxay isleeyihiin in uu lacag badan uu ku shaqeeyo. Walidalika waxaa is weydiiyaa, waxaa laga yaabaa qofku inuu is weydiiyo, war lacagtan xaaraanta oo cayrta laga qaadanayo, beenta loo sheegaya, sabareedka dad badanaa sabareed ka baxay, maxaa dhacay? Waxay ogaadeen been wax lagu sheegay lacagta se kasbigii xalaal iyo xaaraan ku noqotaa say kugu soo gasho. Marka ma is weydiiyaan dadkan youtuberka ah oo iscaynayo oo laga yaabo xataa inay heshiis hoos ka yihiin, waa iscaynayna ummadda dhagahooda waxaan maqashaynaynaa wax xun, qabaa'ilaa isku diraynaa, si aad arrintaasna anaga dad badan ina daawadaan oo lacag badan aan u helno. Ma is weydiiyaan marka lacagtaas xalaal miya? Waxaa laga yaaba qofka inuu ku faano, waxaa iga soo maxaa is dhaantaa adiga iyo kan youtuberka heesaha faskiga iyo jaaska lacag ku helay, lacagtiisa xalaal miya? Xaaraan wey. Maxaa dhacay? Lacagta waxay ku noqotaa dariiqatulkasbi, waxaad ka shaqaysid. Annaga waxaan leenahay supermarket yaa laga shaqaynin oo gaalada iyo wax la qabo yaa maxaa dhacay risiqa xalaal laga dhigto. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay inuu alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umur. Laakiin ummad dhan oo kasbigeeda ku xirtay, Soomaaliya oo iska hadal ahayd, oo hadda nin kasta YouTube soo furtay, gabar cawradeeda soo qaawanayso in dad badan ay daawadaan, nin nin kale caynay, gabar gabar caynayso, gabar wiil caynay, oo la rabo in lacag laga sameeyo. War horta ma is weydiin lacagtaas xalaal miya mase xaaraan miya? Ma is weydiis. Walidaalika kelimada afka ka soo baxaysa waxa weeye waa la isweydiinaya. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ina arajula layatakallamu, wuxuu yidhi qofka waa ku hadlayaa, kalimuu ku hadlayaa oo min saqat illahi, ilaah caradiisa ah. Xadiiskaas dhegeyso. War dadka lacagta inay ka shaqaystaan oo inay afkumaal naqdaan rabaan, oo youtubera furtay oo raba inay faskiga faafiyaan, inay dad xantaan rabaan, dowlad caayaan rabaan, mucaarad caayaan rabaan, oo howshaas ka dhigtay intaas qof ay horta kuwa dhegeysanaya waan sheegay dembigooda. Samciga waxaan yidhi ulaa'ika kaana canhu mas-uula weydiinaya Ilahi subxana wa tacaala, kaana canhu mas-uula. Maxaa dhagaaga ku maqashay? Samcigan amaanuu kugu yahay, amaanuu kugu yahay, dhagaha amaanay kugu yahay, maxaa ku maqashay? Walidalika waxaa arkaysa meelaha duruusta ay ka socoto, culimmada darsiga aqrinayso, dadka daawana dad yar wey.
Nin kale intaas malyan daawataa la leeyahay. Maxaa dhacay? Samcigaaga ma u baqaysid miya inay wax fiican ku dhacaan iyo wax xun ku dhacaan? Qoladan kale marka wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiis markuu ka hadlayay, qofku wuxuu ku leeyahay, inta xadiiska u galin nabiga alayhi ilahay qur-aankiisa bal aayad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Fiiri, wuxuu leeyahay war ummadii mu'miniintay, wuxuu yidhi ilaahay ka baqa. Ilahay ka baqada waxaa lala lamaanayey waquluu qawlan sadiida, war hadala wanaagsan ku hadla. Xadiiska kale muxuu nabiga alayhi salatu wasalaam muxuu yidhi qofka hadlaayo, man kana yuminu billahi walyawmi alaakhir maxay falyaqul khayran aw liyasmut. Laakiin hadda anaga sharti ayaaba ummadda dhan war wadankii bohol ka dhacayo kelimada amaana wey. Waxaa arkaysaa dad thawaabit xaqaa'iqay waxay rabaan inay difaacaan, walaakin shayna uguma jiro, wax ugu jiro male arrinta. Masalan hadda waxaa arkaysaa dowladda bani aadam wey, dowladda qalada ka dhacayo, macsuun maaha, ambimiya dowladda ma aha, qaladay galaysaa. Qaladkooda haddii la rabo in loo sheego oo lagu xisaabtamo, qaaraa waxay iskaga difaacayaan ayagoo aan qaarkii lacag la siiyey ama qaarkii in adoorkooda wasiir yahay ama kan qabiil ku taageeraya, kaas waaba cad yahay, barkiis oo cad yahay. Laakiin qaar kaloo shacab ah oo laa naaqata lahu walaa jamal, wax ugu jiro aan jirin ayaa iska difaacayo. War ma aha qaladka haddaa sheegtid ma aha. Masalan waxyaaba thawaabidaa jira, thawaabidaas waxay tahay masalan nin muslima gaalo loo dhiibay, arrintaas dadaa difaacaya, wuxuu leeyahay maya waxaa waa kaas waay. Haye ilmaha hadda maqan waxaa leeyahay dadaa difaacayo, maya waxa waay war adiga ma joogtay. War dowladda waxaa la rabaa iyadaa ka jawaabaysa arrintaas, ayday u taallaa, ninkii joogay, ninkii xoosha ogaa, dowladda xataa dhanba ka wada jawaabi karta, dadka qusaysay arrinta ayaa jawaabta laga sii karaa. Laakiin ma aha in adiga aad TV iska soo fadhiisataa markaati iska naqatid. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi aakhir zamanka waxaa imaanaya, xadiis cajiib Bukhaari ku jiro, wuxuu yidhi waxaa imaanaya qowmun yashhaduuna laa yustashhaduun, ayagoo markaati laga dalbanay markaati yihiin. Maxaa dhacay? Qalbigiisa wax iska jeclaada waa iska difaaca. Marka markaati beenaalaa tahay zuur. Howshaan waxay u taallaa waalidiintii ilmaha ka maqan yihiin iyo dowladdii u taallaa, ayaga xaqaa'iqa og. Laakiin maantana adiga inaa carabkaaga aa ku babanaysid, aad tiraahid ama aad dowladda la jirtid ama aa waalidiinta la jirtid oo been iska abaabushid oo waxaan jirin aad sheegtid, dhibkeeda leedahay. Walidaalika kelimada afkaaga ka soo baxayso amaano wey. Ilahi wuxuu leeyahy marka ilaahay ka baqa waquuluu qawlan sadid. Maxaa dhacayo haddii aad qool wanaagsan ku hadashaan, ilahay ka baqdaan? Wuxuu uri yuslix lakum acmaalakum, ilahay acmaashiina waan hagaajinaa. Aniga waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meesha nalaga haas halkaas wey, waquuluu qawlan sadiida naga maqan. Been baa iska gadnaa, been baa ninku difaacaysaa ama mucaaradaada ama dowladahaada, been baa ku difaacaysaa, qalada ujeedido oo ilaahay subxana wataala aad beri kaa dhigay oo aad xataa shaqo ku lahayn. Waxaa aragtid lagu weydiy haddii markhaati lagu qabsado alle, laakiin dadaa markhaatiyaal iska ah, qofaan qof galaynin ma laha. Markii la saxayn waxaa lala jeedaa in wax la saxo, laakiin nin la neceb yahay ma leh. Marka dadkaas dadka Soomaali, dadka dowladda ku jiro waa dad Soomaalida, walaalaheen wey, qaraabadeyna way, dad nala dhashaa ku jiro. Laakiin wixii qalad ayn haddaa sheegaysid, waxaa la rabaa inaa markhaati kan kale oo asna mucaaradka oo dowladda beenta ka abuuraayo, waxaa leeyahay war markhaati aad tahay, yaa ku markhaati gashtay? Oo marka shahaado zuurnimo wey. Saas daraaddeed kelimadda ayaa waxaa leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ina alcabda la yatakalamu bikalimatin min ridwaan illah. Wuxuu yidhi addoonku wuxuu ku hadlaya kalima ilaahay oo raalli ka yahay, laa yulqi laha albaal, oo uu ka fiirsanin, nacam, yarfachu allahu biha darajaat. Xaqa uu sheegay oo ilahay raalli ka ahay, kelimada culummada sheegaysa wanaagga oo ilahay ka raalli ka ah, ilahay darajo uu kordhinayo yiri. Markaasuu qaybta kale wuxuu yiri ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakti illahi. Ninka wuxuu addoona wuxuu ku hadlaya kelimad oo ilahay ka xaraysiisa oo raalkeen, laa yulqi laha albaal, oon ka fiirsanin. Difaacay ka tahay keliya, dowlad jecel ay ka tahay, dowlad anaga dhan waan jecelnahay, laakiin xaqdar cid difaacay male. Maxay aan markaati ma naqan karin? Beenaale waxaan arkay inaa sheego wey, waxaan arkin inaa dhaha ma arkan, waxa i qosayn aniga maba rabo. Dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibuk. Maxay ahayd? Min xusni islaam almar'i waxaa kamid uu nabig alayhi tarku maa laa yacni. Waa dowlad iyo mucaarad asaas maxaa iga jira aniga? Nina kursi uu rabaa, nina kursi ku dhagaa, midna kursi inuu ka degsado rabaa. Markaati mu dhaqi kari kuwaas aniga. Kaas waa kan qofka muslimka la dhahay kelimadaada ilaalso oo kelimada walidaalika maadaama siyaasa marka Soomaalida waxay noqotay qaar iscaynaya oo lacag risqigooda xaaraan ka dhigtay oo raba inay lacag iyo been iyo dagaal iyo caay lacag ay ka sameeyaan iyo faski iyo qaawanaan, iyo qaar siyaasiyiin wada ah oo qoladan ula jira xaq iyo xaqdar waa iska difaaca, qoladan ula jira xaq iyo xaqdar. Saas maa ikhwaani, kelimada aa sheegaysa markaati hata waxaa lamid eh odayaasha hadda wax soo dooranaya lamid eh, waxaa kamid eh xildhibaanada aa kamid eh. Xildhibaanada lasoo dooranaya waxaa la rabaa in xaq lagu doorto, inaan laaluush lagu dooranin, inaan dadka lasoo baxaya dadka khayrata naas lasoo bixiyo. Sanad kasto waxaa leenahay wallahi kuwaanaa ka fiican leen, kuwa dulli anoo soo buxuhay.
Sanad ba sanad ka dambe xildhibaanada maxay dhahaan baarlamaanka tobanaad iyo lixaad iyo waxbay sheegaan, kulligood waa kala daran yihiin. Markaa fiirisid nin kasta waxaa arkaysaa nin xaqa oo ku taagan mabda leh maba jiro. Ninka markii sanko dareerta la siiyo difaac in la ah qoladoo la jiro difaaca war banooni maaha, meesha laba koox maaha, xaqa Ilaahay waa ku weydiinaya. Kelimada marka amaana ayay kugu tahay. Walidalika wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, Imaam Nawawi markuu arrintaas sharxay wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu nagu boorinaya xathu calaa xifdi lisaani, fayanbagii liman araada an yandiq an yatadabaraha. Kelimada qofka intuu ku dhawaaqa inuu marka hore ka fiirsado weeye. Kelimad kasta arrintaa dhin ka fiirso marka hore maxaa tahay. Fain dahara lahu maslaxa, hadday maslaxa ay tahay ha ku hadluu yidhi, haddii kale ha iska aamuso. Walidalika markaad fiirisid, war ma ogsoonid miya waxaan aad YouTube-ka ka hadlaysid iyo waxaan difaacan aad iska wadadid waa dad markaati kaa dhigana markaati u tahay oo shahaado zuur aad tahay oo beenta u furaysid. Beri Ilaahay subxana wa tacala inuu kitaab lagu keenay ma og tahay? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wakulu insaanin alzamnahu taa'iru fi cunuqihi. Nin kasta wuxuu yiri waxaa ugu jiro qoortiisa, waxaa ugu jiro kitaabkiisa fi cunuqihi, nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, Iqra kitaabagaa leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wuxuu leeyahay maxay tahay kitaabkan wixii yar, aniga dowladdu waa iska amaani jiray, aniga mucaaradka iska raacaysan jiray, aniga qabiil ma la qoraay waxaas, waa la qoraay waxaas. Aqra Allah maanta isaa markaati aa kugu filan. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala kiraama kaatibiin inay tahay dusheena saarantaan una sheegay kelimadda. Haddii asxaabtii xadiiska, bal fiir xadiiskii Macaad, nabiga alayhi salatu salam markuu wax badan usoo sheegay cumuudu islaam wa dirwatu salaam, markii loo soo sheegay xadiis dheer wey oo yiri ra'su lamri alislaam wa camuuduhu salaa wa dirwatu sanaami waxa waa aljihaad fi sabiillah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alaa ukhbirukum bimalaaki dalika kulli. Xadiiskaasaan ku qatimaya. Wuxuu leeyahay makuu sheegaa Macaadow waxa wuxuu yidhi carabkooga qabta, wuxuu yidhi kufa calayka hada, war carabkaan ilaalsan, war Soomaaliya carabkaan ammaano nugu yahay, waana la weydiinaya wax kastaa ku hadasho waa lagu weydiinaya, dadka ugu markaati furayn iyo dadkaa ku taageeraysid iyo qofkaa dooranaysid iyo waxaasna beri waa lagu weydiinaya. Marka taas waxaa iska ilaalisaa. Walidaalika wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi Macaad markuu yidhi kan la ilaali bes carabkaa hadaa ilaalisid waa waxaas dhan, wuxuu yidhi islaamkii waxa dhan waa kuu suurgelayaan inay sahli ku noqonayaan oo macnaheed. Markaas wuxuu yidhi aw mu'aakhiduuna bima natakalamu bihi ya rasuul Allah, af kasta wax kastaa ku hadalna maana la qabanaya. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ثقلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم وفي رواية على مناخيرهم إلا حصائد ألسنتهم. War dad maxaa naar geeyey? Carabkooda geeyu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wali Soomaaliya carabkaana ka fardanna, carabkaana beenta ku taageerna, carabkaana ka dhaalimka ku taageerna, carabkaana qof iska difaacna oo yiri difaaci dhihin qoyaamaha quwa nabiga sheega ah anigu markaati leega dhina qof markaati fura dowladdan waa fiican tahay, may mucaaradkan waa fiican yahay. War adimaa ka dhex mid meeshan waxbaa hagardaamooyin iyo waxa ku jiro siyaasad wax sahal ma ah. Marka Ilaahay hadduu bari kaa dhigay taageero beenaal ha naqanin, xaq haddaa sheegi karin falyaqul khayran oo liyasmut ama iska aamus. Qadka telefoonka.
Halo.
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 Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalo furan miya oo diini ah?
Waa weydi kartaa su-aasha harta akhi.
Miyaa Miyaa ku weydiin karaa mase su'aalaha ku saabsan social media?
Waxa adig ku quseeyo oo u baahan tahay weydi, waxaa u baahanin ha weydinin, waxaa u baahan tahay weydi. Wax su'aal dadka weydiinayo ma jirto.
Insha Allah khayr.
Walidalika kathratu su'aal xadiisa kusoo arooray inuu waxyaabaha uu nabiga nooga karaha ilaykum qiila waqaala wa kathratu su'aal nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waxa u baahan tahay qofka way ha weydiisto.
Insha Allah sheekh. Insha Allah sheekh, khayr Allah ku siiyo. Ilaa laba ama saddex su'aalood aan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad weydi.
Su-aasha Su-aasha koowaad waxaan sheekh ku weydiinayaa dumarka inay sanka durtaan, ay sanka mutaan, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waqtiga waa socda, waqtiga waa socyaa. Kow.
Ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Kow.
Su-aasha labaad sheekh waxaa ku weydiinayaa anigoo shaqeeya oo haddii salaada iyo waqtigii shaqadu waqtiga salaada ee saxda ah iyo waqtiga aan helo bareegu haddii isku soo aadi waayaan, saacad salaadiyo laga soo wareegay waqtigii saxda ahaa ama saacadiyo bar ma tukan kar
Waqtiga saxda maxaa ujeedaa? Waqtiga salaad soo gashaa?
Waqtiga salaada soo gasha haa baan ujeedaa.
Hay, salaada waxay waqtiga soo gasha waa jirtaa ilaa iyo waqti salaada kale ka adima waa jirtaa. Salaada kale duhur waa jiraa ilaa casr laga adimo.
Maasha Allah, waa aad baan u fahmay. Su-aasha ugu dambeysa saddexaad oo ku weydiinaya sheekh waxay tahay Cuntooyinka qaarkood Soomaalidu shakiya ka muujisaa iyadoo la ogeyn runtii sida saxda ah wax ku jira, ama hilibka qaarkiis badanaaba waxaa dhacda in la yidhaahdo hilib qof muslina uu qalay, hilib xalaal la yidhaahdo hala raadiyo. Marka hilibka chickenka ah ee ay gadaan supermarketyada caadiga ahi, sidee buu noqonayaa in la cuno kaas la isticmaalo?
Nacam, taas dan baan ka bilaabaya, tan sanka waa usoo noqonaya. Akhiyo, hilibka haddiiba la heli karo meel muslim gadaan oo xalaal ah, muslimka in laga shakiy maa. Muslimka asalkiisa cadaala wey. Inaa muslimka ka shakiso, muslimka beenay sheegaan, dadaa iska dhaadhici muslimiinta beenay sheegaan, meesha kusoo qalaana qalad eh, waxaas Ilaahay kuma darsanin adig. Qofku hadduu muslim yahay, asaa dembigiisa qaadaya, ka gada hilibka meeshuu kusoo qala. Haddii muslim u yahayba wax dhib ma laha, ilaa wax cad haddii la hayo. Laakiin gaalada hilibkay qalaan lama qaadan karo. Maxaa dhacay? Ma aha inay gaal ahaan ay loo diiday, laakiin dariiqada dabxiga laga hadlaya, habkay wax u qaleen ayaa laisku haystaa. Maxaa yeele anaga muslimka xataa laftigiisa hadda xoolo oo aan birta aan la xalaaleyn, Soomaalida markii neefka dhimo rabo waxay yidhahan birta halala marsay hala xalaaleeyo, macnaha hilibkiisa loo cuno. Laakiin nafta hadday ka baxdo oo xoolo kala hirtiyey oo nafta ka baxday ama mid geed ka soo dhacay, munqaniqat walmuquudatu walmutaradiyatu, Ilahay u sheegtay la ceejiyey, kuwa kulli lama cuni kara, xurimat calaykum soo galeen. Maxaa dhacay? Maxaa yeele lama xalaaleyn, lagama goynin wadajeenka, lagama goynin inta ay nafta ay ka bixin. Gaalada marka mushkiladooda waxa waaye hilibkooda iyo digaagoodaba korontay ku dilayaan neefka, neefkii oo dhintay midi marsiinayaan. Marka neef dhintay ma cuni karno, maana ma aha gaal, gaal maaha. Xataa muslim hadduu saas yahay lama cunayo, xataa muslim hadduu saas yahay lama cunayo. Marka dariiqadaas le waa keliya wax la diidayo. Masalada kale oo sanka ah, akhay, masalada sanka xaaraan lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Masale oo ziinat lmar'a ku tacalluqdo wey, quruxda gabdhahay ku tacalluqdaa. Curfi kastana quruxda waxba u yaqaanaa. Ziinada gabdhahana waa la xalaaleeyey ilaa ay xad, khaasatan wejiga cawro ma aha. Hadday wax ziine ah ay marinayaan ama boolbara ay marinayaan ama asxaabta xadiisa waxaa ku jira gabar oo daamanka wax u marsanaya istaagtay oo tiri, markuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, yaa macshar nisaa tasadaqna, markuu uu ku yiri sadaqada baxsada, naarta idinkaa u badane. Gabar raawigu wuxuu sheegay gabar wejigeed banaan uu sheega oo inta wax u marsan yihiin. Dhaqanaa jira marka waxyaabaha dhaqan, marka waxyaabaha quruxda ku taaqda lama xaaraantami karo, xaaraan lama dhihi karo, laakiin xaaraam lidaatihi ma aha, daatooda xaaraan lama dhihi karo. Walidaalika way bannaan tahay. Dhaqanna waxaa jira sanka la durtaa jiro, way bannaan tahay. Sida dhagaha maxaa loogu ogolaa gabar in loo duro? Quruxda ay qaabilsan tahay. Meel kale iska, laakiin caloosha in iska durta iyo buufka iyo meel aan qurux ahayn iska durta gabarta lagama yeelayo. Maxaa arka jirka biniaadanka in dhiiggiis la daadiyo ma banaano, laakiin wixii qurux ku saabsan dhegtiyaa la ogolaada in la bajiyo. Sankan hadduu marka dhaqan uu dad uu yahay waa la bajin karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa noo daran anaga in xaraam ligayrihi uu noqon karo. Marka xaraam ligayrihi maxaa weeye? Haddii gabadhaada ay u duranayso gaalo ku dayasho, gaaladaa saas ah dee dhehayso n waxa way xaaraan noqonaa. Ama hadday tahay dhaqankayga hadda ilmaha hadda joogo kale, gaal ku dayasha kama aha, waxay ka tahayba modeelay ka tahay, waxay ka tahay curfiga dhaqanka gabdhaha cusub, modeelka cusub ayaa saas u sameeyo oo gabdhaha waa iska durtaa. Marka laa baas, yaa wax weyn laga dhigin. Wixii dhaqan ah oo wax ahna waxay soo hosgalayaan waxyaabaha asalkooda mubaax yihiin, ilaa maa xaramahu nas, ilaa wixii nas laga helo oo xarantima insha Allah. Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go'am. Halow.
Ha.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Sheekh, i gudbi marka.
Isagaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Jaamac Maxamed Jaamac la dhaho, jooga Ankara. Waxaa ku weydiinayaa, dad baa taageernimo taageerayaan madaxweynaha Deni ama Siciid Deni Puntland oo kale ama Farmaajo, aabe dhaha, aabe, aabe hebel, aabe hebel. Marka qof aan ku dhalin aabe ma oran kartaa?
Ma oran kartid aabahada. Asbaabtay u dhahayan ku xiran tahay. Asalka waxa weeye udcuuhum liaabaa'ihim qofka in la yidhaaho, laakiin wixii maxaba loo yiri qof oo jaceyl iyo waalid kusoo korsaday, hooyo aa iska tiraahid, wixii oo taas oo kale waxyaabaha oo la cafinaya ku jirta oo masmuuxa ah. Mana filayo inay aabahood runta ula jeedaan, maxaa yeele aabaha runta ah kan waa kala diida, waa qofka in aabaha inaad ka dhigatid ama islaamaha la furay oo ilmaha wato, cunug kale dhahay ninkan aabaha, ninka labaad dhahay, kuwaasaa la diiday. Laakiin wixii xataa oo nin adeerka ah oo hooyada qaba, haddii xataa maxabatan aaba u tiraahid laa baasa. Ninkaaga xataa hadda aaba tiraahid, hooyo haddaa ka tiraahid oo kalamooyinka afka ay iska yidhahdaan. Ninka waxaa arkaysa abtiyaa loo yahay, haddana wiilkii uu abtiga wuxuu leeyahay abti u dhahaya, asaan abti ah.
Wiilku uu abti dhahaya. Marka waxaas curfi wey, haddii taasoo kaleta wax ma dhibayso, laakiin haddii laga wada abaaba xaqiiqada lama ogolo insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow. Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
Haa sheekhow, waa nin la yidhahda Deeq, waxaan kaa soo wacayaa Kenya.
Waa gartay.
Waxaa rabtay inaan ku weydiiyo hal su'aala. Waxaa jirtay gabar aan muddo isqabnay, kadibna aan mayna dhalin. Markii dambe waxay tiri fur, waan iskhilaafnay xoogaa.
Waa gartay.
Marka xoogaa aan markaa raali kama ahayn. Adu waxay tiri meherkaygi waa kuma haysto, ifur ifur, way igu ceys hadalkii. Habeenada kamida baan oon iga cabsisay waxba dhihin baan.
Maxaa tiri, habeen ka mid ah?
Anoon dhihin wixii meherkii maiga cafisay, anoo waxba weydiinin.
Ha.
Ayaan ku yidhi waan ku furay. Marka ayadana in badan igu celisay, meher kuma hayste warqadadiisii.
Waa gartay.
Marka adigo arrintii culmiya markaan dib kala tashaday, waxaa la yidhi wax kuma laha. Ayadana waxay tiri meherkaygi waan rabaa. Marka bal arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Amaya haddii aad shardi kaga dhigin oo aad meherkeeda waa leedahay. Haddii aad shardi kaga dhigi lahayd, aad dhihi lahayd meherkaaga ma ka tanaasuleysaa? Haa, markaas waa la garan lahaa. Haddii laakiin oo aad shardi kaga dhigin oo ballanteeda hore aa ku socotay, ballanta iyada inay fulisa laga rabaa keliya. Haddii fuli weysa, ballanka waa laga bixi karaa, dhib male. Ballan qofka wuxuu waa ka naqan karaa, ma wanaagsano qofka inuu ka naqdo, laakiin ballanta maraa ku dhawaaqday, maxaa ugu naqatay? Qof xaqiisa kuma wayn kara sharci ahaan. Marka taas wey. Midda kale,
Shar kagama dhigin, ayada baa kusoo celisay, laakiinse anu kagama dhigin.
Ya?
Anu shardi kagama dhigin, ayadaa kusoo celisay. Marka markii aan anigoo
Ma dalqada ugu dambeysay ahayd? Dalqada ugu dambeysay ma ahayd?
Hal dalqadaan ku furay marka ayada.
Maya, hal dalqa markii ugu horeysa furtay mase marka labaad, marka saddexaad?
Markii koowaad, markii koowaad.
Ha, waxa maxaa yeelay haddii uu lacag meherka ay ku bedelato, markaas rajactu ma dhihi kartid, oo markaas nikaax bedel ku dhacu naqanaa. Laakiin haddii lacag aa ku bedelanin, rajacta dhihi kartaa, oo ku banaanta xaaskaaga inaa soo ceshid.
Arrinta meherkal marka waa igu leedahay noqonaysaa miya?
Meherka waa kugu leedahay haddii aa shardi ku xiran ku sheeg, kaas waa dhamaad. Hadduu shardi ku xiran, waa kugu leedahay.
Bas, maanta insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya asagana. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh ma?
Ha.
Sheekhow, su-aal aro inaan ku weydiiyo. Maxamed aa lahaa, waxaa joogaa Muqdisho.
Waa garta.
Marka gabara inta ka hor guursaday, ma garat?
Waa garta.
Gabadhan waxay ii sheegtay in macnaha aabaheeda uu dhintay, ma garat?
Waa garta.
Marka mar macnaha muddo aas qabnay iyadoo uur leh, marka dambe waxay dhahay aabahii waa nool yahay markii dambe.
Oo marka hore yaa kugu meheriya aabbaha hadoo dhintay?
Marka hore oo lagu meherinaya.
Ha.
Markaas walaayadeeda waxay u dhiibatay adeerkeeda oo hooyadeeda qabo.
Hata kaas maa walaadadeeda qaadi karo? Adeerka hooyada qabo maxay isku yihiin iyada?
Aabihii waa dhintay.
Hataa aabbaha dhintay, walaayada aabbaha hadoo dhintay, walaalkeed ma joogaa? Awow maa joogo? Adeer maa joogo? Saasaa la rabaa in u raadisid.
Inta oo dhan macnaha dee aniga
Waa dhintay, kulli waa dhintay inay tiri.
Sax, haa, waxa joogo ma laha, ma garat?
Ay, qaaliga markaas meheri, xataa adeerkeeda meherina, qaaliga inuu meheriyo markaas. Haye.
Haa, marka markii dambe macnaha waxaa ogaaday in macnaha aabaheed uu nool yahay oo meesha lagu meherinayo macnaha aabaheed uu ka dhawaay.
Waa gartay.
Marka bal ka waran arrintaas.
Aabba u tag hadda, u sheeg gabadha anaa qaba dheh.
Haa, sax, saas maku qabmi waa ku
Waa ku qabmay hadduu ku ogolaado nikaaxaaga, saxu noqonayo uurkaaga insha Allah.
Sax.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, ma igu xiri kartaa walaalo?
Waa saa kula hadlaya, telefonkayga la hadal.
Sheekh Sule, asalaamu calaykum. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Codkaaga kor u qaad waxay haye.
Sheekhu, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira oday aabahay waayeelaa jira.
Ha.
Marka waxaa kaadidaa dhibta.
Waa gartay.
Marka waxaan u xirnaa marmar bacdan kaadida oo la yidhaahdo kateetarka.
Waa gartay.
Bacdaasoo u xiran marka oo kaadidii ay halkaas ku socoto, marka salaada haddii usoo gasho, bal salaada si ku isugu soo noqonaya, sheikhow?
Ama waa salaad kasta waa lagu gabagabaynaa hadduu weyse qaadan karin ama ha weyse qaato. Markastay soo salaada la adimo kadib ha lagu weyse qaado haddii la weyse qaadan karo, ama ha gabagabaysto, ha tukado. Salaadaha qaarkoodna hadduu dib u dhigi karo maqribkii oo gadaal markii cishaha la adimi rabo maqribka uu tukado, haddana cishaha ku daro, okay waay. Duhurka sidoo kalena dib u dhigo, casirka markii la adimi rabo duhur tukado, haddana casirka afartiisa tukadana waa samayn karaa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekh, waa mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan filayaa TV-gu dhegeysanaya qofka. Dhinaca kale, halow. Haa, ku maqlaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxa waaye waxaan rabaa su-aal ayaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Su-aashu waxay tahay sheekhow, naag haddii aan kala tagno oo 4 bil ay kasoo wareegtay, hal dalaqana aan ku furay, ma soo ceshan karaa?
Nikaax cusub?
Haa, nikaax cusub macnaha afar saddex dalaaqo hal dalaaqaan ku furay, 4 bilaana kasoo wareegtay.
Macnaa ciddada waa ka baxday.
Ciddada way ka baxday.
Ha, nikaax cusub aa kusoo, nimanka kale adoo usimantihin, nikaax cusub aa kusoo noqon kartaa.
Nikaax cusub aan kusoo laaban karaa, laakiin waa banaanta miya marka, mase waa inay nin kala soo marta?
Mahar cusub, Maya, nin inay soo marto shardi maaha, maadaama hal aa ku furtay. Markii saddex jeer la furo waa markay nin soo marayso.
Haa, okay, su'aasha Okay, waan fahmay, si fiican, waa mahadsantahay sheekh.
Ay.
Khayr Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shawsida su-aalaan ku weydiinaya walaalo.
Haye.
Wiil iyo gabar baa isfuray.
Waa gartay.
Marka meherkii haddaad i weydiinayso ma ku fura ayuu yidhi, way ku adkaysay, waa ku furu yidhi meherkii haddaad dhaaftay.
Waa gartay.
Maxay noqonaysaa arrintaas, ma la rajceeyi karaa gabadhaas?
Ma la soo celin karaa?
A.
Nacam, hadduu meher ku bedelata ma la soo celin karo.
Ya.
Haddii uu ciwad furinka hadduu bedel ku dhaco lama soo celin karo, rajactu ma laha.
Laba dalqaduu ku furay, marka waa ma soo celi karaa?
Maya.
Haddii meherkii dhaaftay.
Nikaax cusub le waa nikaax hadduu ku noqona nikaax cusub le, laakiin rajactadu waxa waaye qofka markii uu bedel u bixinin ninka xaq uu leeyahay waa, laakiin xaqiisa maadaama uu bedel ku qaatay oo yiri lacag meherka laga cafiyo ama uu qaatay, markaasoo kale xaqii uu rajacada waa ka dhamaatay gabadhaas, nimanka kale ula sameeya asaga.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Halo.
Dhinaca kale, low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekhow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laba su-aalood oo isku dhow.
Tan kowaad.
Midda koowaad waxay tahay, maaragtay, dadkan Yurub jooga, dumar iyo ragba ya dadkan Yurub jooga ama Maraykanka meel ay ahaataba, maaragtay, rag iyo dumarba qaarkood waxay rabaan inay ka shaqeeyaan meesha odayaasha lagu haayo oo maaragtay dadkan gaboobay.
Codka kor u qaad. Maxay akhi?
Meelahaasna kolley waa maaragtay waxaa la siiyaa hilib, maaragtay, hilibka doofaarka iyo waxaas ayaa la siiyaa.
Waa gar.
Marka su-aasha waxay ahayd runtii, qofka hadduu meesha ka shaqeynayo oo maaragtay cilmigiin horaan uu usoo bartay oo maaragtay qeybta odayaasha uu ka shaqeynayo oo wax walbay u baahan yihiin uu ka caawinayo, ila dadkan ma awoodaan, waa dad ay ka dhacday oo maaragtay qaarkoodna way xanuunsan yihiinba, maaragtay wax ma awoodaan, laakiin waxay u baahan yihiin nooc walbay ahaa ay yihiin waa la siiyaa.
Waa gar.
Marka su-aal taas waay. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kolley anaga wadamadan ayaan joognaa oo maaragtay waan shaqaynaa oo lacag baan bixinaa, lacagtii cashuurta nagala qaadana maaragtay waxaa la siiyaa isla maaragtay dadkan gaalada ah oo qamri iyo waxaas bay ku iibsadaan. Qaarkood lacag ma haystaan oo runtii cashuurta anaga nagala qaaday ayaa la siiyaa oo waxaa loo ogol yahay marka wax walba ay rabaan inay ku iibsadaan, ay ku gataan. Marka sheekhow, su-aashu Canshuurta anaa laiga qaaday, waa shaqeeya, lacagtii aan laiga qaaday canshuur ahaan laiga qaaday ayagii lagu kaalmeeya.
Adiga dowladda kaa qaadto canshuurta? Waa gartay. Macnaha iyagan dad xun ay siiyaan qamri ku camaa dadkaas.
Haa, aad iyo aad, aha.
Ayib.
Marka maxay ku kala duwan yihiin labadaas qaybood? Haadi
Taasaan ka bilaabaya jawaabta, tan kale usoo noqdo. Akhi, wixii kor xoog lagaaga qaaday adiga dembigeeda ma lihid.
Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: rufaca can ummati alqata wanisaan wama stukrihu calayhi. Wixii lagu qasba ama meeshay rab ha geeyaan ama qamar ha lagu cabo, wax adiga qasab ma diidi kartaa canshuurta? Ma diidi kartid, waxaad diidi kartid maaha. Wax lagugu qasbo, wix lagugu qasbay wax dembi ah kule ada ma leh, nidaamkaa ku dhisan ma shaqayn kartid adoo canshuurta lagaa goyn. Marka waxay soo gelaysaa wixii qasabka ahaa oo qofka lagu qasbay, waxa ku leedaha male, ama qamar ha lagu cabo ama qamar ha lagu dheelo, adigu shaqadaada maaha, xoogaa lagaga qaada. Ama tan kale akhyo, arrintasaa u dhegeysid maaha, maxaa yeelay waayeeladoo dhan xaaraan lama siiyo. Waayeeladoo dhan gaalada ah oo gaaladan ka hadlaya weli xaaraan lama siiyo. Midda kalena ogow, waxaa loo shaqeeya gaalo kaliya maaha, muslimiin badanaa loo shaqeeyaa. Haddii aad Yurub joogtid, Ingiriiska oo kale, Bakistana loo shaqeeyaa, Hindiya loo shaqeeyaa, Soomaaliya loo shaqeeyaa oo waayeelo ah. Marka inaa camamtid aad tiraa waayeelada dhan waxaa la siiyaa xaaraana la siiyaa, arrintaas waxaa maleeshaa, waxaa moodaa inay iska tahay mid aad dadka ay iska dhaadhiciyeen. Waaqic annaga daraasaan ku samayna waa la soconaa. Ama su-aasha hadday tahay waayeelkan u shaqeey aniga qamar ma siin kara qansiir maya, ma siin kartid. Taas waa taasaa wanaagsan inaad saas dhahdid, laakiin inaad tirahdi Soomaalida ama muslimiinta waayeelada u shaqeyn dhan xaaraan ay cunaan, hada غayr saxiix waa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala su'aalaha qabaa Inaan sheekha weydiiyo.
Haye. Haye.
Haye.
Weydi.
Sheekha miya?
Ha, telefoonka igala tv iska dhaaf.
Okay, haye. Sheekh, waxaan ku weydiin rabay meelaa ka shaqeeya.
Waa gartay.
Meeshaa ka shaqeeya marka marmar baa waxaa imaada doofaar iyo marmar iyo qamre iyo.
Maxaa ka qabataa adig?
Dhanka Dhanka qamrada waa diidnay anagii kuwo kaloo Soomaali la shaqeyno, laakiinse dhanka oo doofaarka isagoo basket ku jiro ku imaana, markaas waxaa gelinaya looriga. Caadi miya taas?
Marmar waay laakiin.
Mar mar waay, ha. Ayagaaba ku sheegay. Is not waa mar aniga xataa ma arki karno xataa haddaan rabno inaan Waa pizza iyo wax
Maya, haddee wax marmar tahay haddii nigu soo aado fiir, qof shaqa ku jiro oo shaqadiisa inta badan ay fiican tahay oo mar wax ku soo aaday markaas oo kale qansiirka saas oo kale ugu soo aaday asagoo qalbiga karahanaya hadduu sameeyo laa baas. Haddaad ogeyna ha barbaarina insha Allah.
Ma ba waa caadi waay.
Idinka Ha raadinin inuu qansiir yahay.
Anaka ma raaraadinayno.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aal, khayr Allah ku siiyo.
Tan koowaad.
Su-aasheeda ugu horeysa waxaa waaye gabar walaashay oo asxaabnaha hooyada dhimatay. Hooyada waxay ka tagtay dhul boos ee waxay tiri dhulkani haddaa dhinto dhaxal yuu gelin ama hala masaajid halaga dhiso ama idinka hataa waa iska degnaan kartiin, waxaa rabtiin ku samaysan kartiin, laakiin yaa liiga gadin bay tiri maamada. Marka haddii lacal maamadan way dhimatay, marka dadkii kale hadday dhahaan hanala gado dhaxal, waxaa rabnaa dhaxalaa rabnaa, ma la gadaya mise maamada dardaarankeeda la qaadanayaa?
Maya, fiiri dardaaranka.
Tan koowaad taas waay.
Kan koowaad waa fahmay. Ay, tan labaad?
Tan labaadne, asayridka mar laasim miya in wax la qalo mise qofka markuu asayga 4 bilood 10-ka cisho u dhammaysto waa wuu qaweysanaya khalaas, dhar nadiif iska xiranaya, laba salaad shukriyo tukanaya, mise waa in wax la qalaa laazim miya oo mise sadaqa la baxsadaa? Tan labaad.
Labo waa Fahmay.
Tan saddexaadna waxay tahay waxaa isku muro salaada salaatul waswaaska marka salaada tukatid oo kale, hal mar aniga hal mar ayaa sujuudaa, qofna wuxuu dhahaa may laba mar ayaa la sujuudaa, markaas kadib ayaa la salaamo naqsadaa.
Nacam.
Saddexda su-aal taas waa macna iiga jawaab.
Taas dambe aan ka bilaabo. Hal sujuud wax lahay ma jiro, laba sujuud sida sujuudda caadiga salaada ku jirto labada labadaas oo kale la sujuudaya oo sahwiga, sujuud sahwiga waa sidii tan salaada ku jirto oo kale waay. Waa la sujuudaya, rabbi ighfir li al akhrina, haddana waa la sujuudaya, kadib ayaa la salaam naqsanaya. Ama su-aasha kale oo waqfiga ayadana, haddii hooyo ay dardaaran ay tahay ee qof u dardaarantay, kaasaa dardaaran la dhahaa. Hadda waxaa sheegaysa waa waqfi, hooyo waxay waqaftay. Haddii tiri waxaas yaa la gedin, ha lagu intifaaco, waqti waqfi intifaacay samaysa, ma la gedi karo waxaas waa waqfi. Marka waqfigaasna iyadoo sadaqo u yahay jaari ah, qofkii degaya ha dego, ilmaha ahaado waqtiga inkastoo ay cayinin waqfiga waxaa la rabaa qofka inuu waaqifka u cayino waqfiga oo ilmihiis miyaa, dad kale ma soo degi karaan, ilmaha ilmihii dhaleen, waxyaaba badanaa ka farcata calaa ay taxal. Laakiin su-aasha weydiis waxay tahay ma la gedi karo mar hadday waqfi ay noqotay, dardaara lama dhaho kaas, waqfi waxay waqfatay iyadoo nool wax waqfatay. Masalada kale oo asaay degsiga, Laazim maaha, waa waajib wax lahay ma jiro. Fiiri, wax in lahay naf in la qalo oo dad in isku waajib maaha, wax waajib maaha. Qof waajib waxaa la yidhaahaa ma ya'tham taarikuhu, saasa dhihi jireen. Ninkii ka taga waa dimbaaba waajib, laakiin ninka aan wax qalan hadda ma dimbaabaya, asaa degsda wax u daqadin. Laakiin ma bannaan tahay haddee tahay, waa bannaan tahay, ma bannaan tahay in dad iskugu yimaadaan oo hooyadaas oo maadaama nicmo weyn waa shukri nicma, shukri nicma in wax la baxsado waa bannaan tahay. Qofka hadduu maanta oo baaso, imtixaan ku baaso oo darajo fiican keeno, inuu xaflad yar dhigto uu yidhaaho kaale la isku yimaado maanta, ama uu sadaqa baxsado, shukri nicmadu waa bannaan tahay. Wax uu bannaan waa qofka inuu xaflad uu samaysan karo. Xaflad waxaa shardi ah inay ahaan mid munkar ah, sidii kuwa hadda welcome-mada la isku soo dhadhaweeyey, hebel timida welcome loo sameynaa iyo hebel aabaasaa wax loo sameynaa iyo waxaas gaalada lama rabo. Laakiin wixii sadaqa ah oo dad laiskugu yeeraayo waa shukri nicmaday ka mid tahay, oo Ilaahay subxana watacaala muncimka loogu shukrinayo, waa bannaan tahay. Balse xeelad kalena ku jirtaaba, islaanta hadday kaligeed iska qarsato, khaasatan markay gabar yar tahay oo laga dhintay, haddii iska qarsatay, iska qobeysatay, tiraahu waxaan dhiganaya mala, waxaa laga yaabaa niman badan oo soo socday inay ogaanba asaayada maka degtay wili mase maka degin. Laakiin markii asaay deg ay samaysato, waxaa leeyahay gabadha waa bannaan taho, hadda ha loo tartamaa la dhihi karaa. Xeeladaas yarnoo ku jirtaa marka. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waxaan filayaa oo ka go'ay. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh Usuuli soo maa?
Ha.
Sheekh, su'aal ma rabin, waxaan rabay inaan kuu mahadceliyo kuna salaamo.
Baaraka Allahu fiik.
Marka jazaaka Allah, ummadda waxa weeye door muhiim aad ugu jirtaa.
Baaraka Allah fiik akhi, jazaaka Allah khayr adigana insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya insha Allah dhammaan.
Baaraka Allah fiik, ilahay ku barakay akhi.
Halo.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Codkaaga waa gogo'a.
Usuli.
Codkaaga waa go'a, codka.
Sheekh Usuli ma?
Ha.
Imika ma maqashido?
Waa ku maqlaa, laakiin telefoonka ka hadal, TV ka fogow.
Dee uma dhow, telefoonka kaala hadlayaa.
Okay, waa ku maqlaa hadda.
Waa su'aalaha Sheekh Usuli halkaa ka fidinayay baan qaraacay lambarka shaashada ku yaala.
Waa asaga kula hadlayo.
Marka maan kuu sheegaa waxaan u socday.
Ha.
Sheekh, horta waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan doonayo ku weydiinayay, waxaan ahay gabadh la qabo oo guri degan.
Waa gartay.
Waxaan haystaa markaa hablo badan oo family ah.
Waa gartay.
Oo iga yimid aduu habra wadaagayaashay waxay dhaleen, habaryarahay waxay dhaleen, family badan, hablo badan, ilaa 5 iyo 6 aan haystaa.
Maasha Allah.
Salaadii waan ku kari waayey, sheekho.
Waa gartay.
Markaa salaadii aan ku kari waayey, ninka wadaadka guriga iska wuxuu igu yiri salaadii hala tukado.
Waa sax.
Salaadii adigu markan anigu aan dareemeen ku idhahda maydaan tukanayn unbay weydiisanayaan markaa, xataa ma oginaysa u tukanayaan.
May, adiga xasuusi mar kasta, waxaa laga yaaba marka dambe waa qabatimaya haddayba tukanaya, haddaaba tiraahaan, hadday dhihi lahayeen salaad ma tukanayno.
Wallahi hablo Yeeran maha sheekho, waa 20 jiro.
Hadday dhihi lahayeen salaad ma tukanayno, markaas oo ninka guriga leh saa go'aanka iskale inuu ka eriya xataa xaqa u leeyahay. Laakiin hadday warka ay maqlayaan, waxaa laga yaabaa ajirkii oo raximka xiriirkiisna iska goynine, laakiin sida carruurtaadoo kale ula dhaqano ku mar kasta arrintaas ha sahalsan inaad ka aamusto, maxaa yeele haddaad ka aamusto waa dembaabaysa adig. Marka alamru bilmacruuf wad, haddaad marka ka quusataan go'aanka gaara insha Allah.
Sax.
Saas wey. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxay u dhaceysaa
Codka wax yar kor u qaad.
Su'aasha waxay u dhaceysaa qof waayeel ah oo ma taqaannaa reer baadiyiska ah waagii hore oo aan xasuusan salaadihii ka tegey, siduu hadda u qalayn karaa?
Waa gartay. Intuu awood, intuu xasuusto, intuu u maleeya ha gudo.
Intaasaan u maleeyaa anama isdhahayo, waana badan yihiin uu leeyahay marka.
Aska wado marka, salaad kasta salaad ha ku daro ilaa itii rabbi uu imaanayso hadduu awoodobo.
Xilliguu qalayn karaa marka?
May suu xisaabta u xasuusto, hadduu duhurka duhur kale ku daro, casr casr ku daro, si uu xasuusto xasuustaas u wado.
Ha, hay sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh oran.
A.
Su-aala qaba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa waye gabartay waa ninay jeclaaday.
Waa garta.
Ninka America jooga.
Intuu joogaa?
America.
Waa garta.
Ninkana intuu jooga Hamar London.
Nin kale?
Ninka Hamar jooga ninka.
Gabadhaadii adiga intaa joogtiin soo ma?
A.
Ninkan oo ay rabtane?
Ninka oo jooga America.
Maraykanka. Haye.
Way jeclaadeen, adoogana gabadha adoogeeda waxuu joogaa Maraykan.
Adoogiis?
Adooga xagga joogaan waa heshiiya, adooga intay ka baxday xaggay aaday, nikaahan sugu waa nikaahi afara joogtay, 3 bilooda joogtay, way soo laabtay haddana.
Waa soo noqotay?
Ha.
Adiga adoogeed mihido?
Mama, aniga waxaa waye grandpa waye.
Okay, gabar kale waay.
Ha, ma adooga xaggu jira America.
Adoogeed ma bixinno gabadha?
Ha.
Khalaas, maxaa su-aasha maxay tahay marka?
Maya, saas waxaa waye hadda ninkii wasdagaale waa fur, hal dalaaq ku furay.
Ma soo furay?
Ha, hal dalaaq ku furay no.
Haye.
Hadda unuga u dhashay.
Hal cunug may u dhashay?
Ha.
Haye.
Hadda unuga jaa waxaa maraahda saraba ninka waxaa aniga hal dalaaq ku furay, naagtayn rabaa hadda sirayla.
Hadda ninkii iyo naagta hadda is rabaan, hal dalaq hadee tahay waa isku naqsan karaan.
Sanad mo sana wax jiro ha.
Sanad maa lasoo dhaafay?
Ha.
Ha, nikaax cusub waa markaas.
Ya.
Nikaax cusub haddii is rabaan.
Miya?
Ha.
Waa la samey karaa maano?
Ha, nikaax cusub lee la rabaa, nin kale muu dhexgalaya maadaama hal san hal mar le uu furay.
Hadda intay joogtaa malaxdila ka way wareegaysa gabadha.
Asaga ma aroosayo?
Intay joogtaa hadda o guriga.
Ha, waa lagu dari karaa, micno male haddii is rabaan la isku daro, hadhow isku tagay haddan.
Ya.
Waa taqaanaa sida loo tagay kalka hore waa tagta ma oydo.
Ha.
Haddana waa tegay lagu daro.
Miya? Xagga ayada ma inta maano labadaba heshiiya, haddii ku heshiiya labadaba bes maano.
Ya.
Lamadaba haddii ku heshiiya bes maano.
Ha. Meher cusub aa laga rabaa, laakin meherka hore waa meher cusub.
Khayr waa insha Allah.
Hay, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usile, waa ku salaamay, Ilaah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik akhi.
Su-aal baan ku weydiin rabay sheekh, meel waxaan deganahay oo xerooyin qaxooti ah, ma fahanta?
Waa garta.
Marka musqulaha ma lahan meel oo qubays iyo meel sida kale loo isticmaalo ma kala lahan, marka waa hal meel.
Waa garta.
Marka xilliyada marka janaabada lagu qubaysanayana dee waa inaad niyeysataa oo bismillahina aad ku bilowdaa, soo maahan? Marka hore aad weysaysanayso. Marka meeshaas oo kale oo musqushina ah oo aad ku dul qubaysanayso, bismillahina dee ma lagu dhihi karaa mise waxay noqonaysaa inaad iska dayso?
Xaqiiqatan masalada bisinka oo markii la dhahayo oo mas-uuliga lagu jiro, waxaa bisinka waxaa aad loo diidaa markii aad hoosha ku jirto saxarada ama qofka markuu kaadinayo ama uu wixii uu gudanayo ayaa dikriga loo diiday.
Oo
Laakiin nin derbiga iska taagan oo banaan iska meel oo kale, ileen waa kala foqsan yahay, waa inkastoo qol isku yihiin haddana meel kale istaagaysa, soo ma?
Meel gees ah.
Ama meel geesa istaagaysa. Marka haddaa bisinka u qabatid dhib male, laakiin rafcan lilkhilaaf haddii aad bisinka asiraysatid dhib male, inaa ku dhawaaqdo shardi ma.
Oo niyadan ka dhaho caadi, soo ma?
Niyaddaa ka dhahdaa insha Allah.
Ah, maasha Allah, Ilaah ku barkeeyo sheekh.
Ay, baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Seta.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Niyow, su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Kitaabka qur-aanka anoo weyse qabin ma akhrisan karaa oo istise qaba?
Adu weyse qaba ma taaban kartid kitaabka, may kor waa ka akri kartaa, laakin kitaabka ma akri kartid, laakin mobilka waa ka akri kartaa.
Mobilka waa ka akrin karaa.
Ha.
Laakiin anoo weyse qabin kitaabka ma taaban karo.
Maya.
Jazakumullahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekho, waxaa joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Waa garta.
Sheekho, waxaa ku weydiin lahaa su'aal dhalinyarada Soomaaliyeed ee zaaid ugu baahan yihiin.
Waa garta.
Sheekho, waxaa soo batay applicationo oo soo saareen dad Soomaali iyo kuwo wadamo kale laga leeyahay oo qamaar ah.
Ha.
Ay soo saareen waxaa ka mid ah 1xBet, lacagaa ku shubanee. Marka dhalinyaradana kaasi u badan yihiin ciyaaraha saadaalinaya ama laadhuwaa dheelaya si online lacag u qaadanaya.
Xaaraan way haddii cayaaraha saadaalinaysa lacag aad bixinaysa, waa qamaar, ma banaan arrintaas.
Ya. Ma banaana maho?
Arrintaas ma banaan. Maya.
Haye Sheekh, waa mahadsantahay.
Khatar waa la iska ilaaliyo gaalada. Waxa weeye lottery iyo nidaam kale iyo cayaarta ayaa badinaya iyo meeqaa dhiganaysaa iyo waxaas ama qamaar maysar waa. Ilaahay naga ilaaliyo. Waddanka fasahaad badanaa laga sheegaya. Dadka mas-uuliyiintana howlahaas oo kale inay arday dhalinyarada iska dayay maaha oo la dhaho waxa harta iska sameeya, liida taga, isku tunta, waxa harta kalaabka taga. Diinta ma qabto. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka maamulka hayo, maamulka dadka joogo, laga soo bilaabo gobolka kuwa jooga ilaa iyo ka madaxweynaha ay ku tegeysaa. Ilaahay waa weydiinaya fasqigaas meesha lagu hayo, waa la weydiinaya. Marka dowladda dhanba waxaa laga hadlo kursiga le laga hadlo si loo kor lahay iyo si la iskaga tegi lahay. Waxa magaalada ka socdo, fasahadda ka socoto oo nala soo sheegaya, wax la adkeyn kara ma aha. Walidalika waxaa la rabaa waa inay jirtaa dad aadaabta ilaaliyo, dhaqanka ilaaliyo. Haddii kale weligeed meesha taagnaanaysa. Ninka rabo inuu fasqi kusoo koro, kursi ku korane, weligiis Ilahay kusoo salidaay, ummada Ilahay kusoo salidaay. Ilahayna waxaan anagana waa ka ducaysanaa nin khayr qabo oo Ilaahay diinta ku dhaqaa rabnaa. Markasta Ilahay un ka barina oo ka ummaddan waxay rabtaa mid maanta oo ummadda isku keenayo oo fasqiga ilaalinayo. Cabsida Ilahay ka muhiimsan intaad ajnabi aan raali garayn lahayn, Ilahay inaan raali garayna awlaa. Nasal asalaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal Saalax Cabdallah, waxaan kaa soo wacayaa Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
ما شاء الله، تفضل أخي.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa dadka markuu dhinto, qofka markuu dhinto, geela la qalanayo, xoolaha zabta lagu kor cunayo.
Waa gar.
Waa rabnay maaragta inaan wax kaa weydino.
Oo markuu jirnayaan cid wax sii haysaan jirin.
Markuu jiray aan cid wax siinaysa aan jirin, oo markuu oo qofkii geeriyooday in lasu yimaado, dadkii tolka isu yimaado, xoolo lagu kor qasho oo asigoo maaragta meydkii oo yaala xataa xoolo fara badan la laayo. Marka diinta maxay ka qabtaa? Bal taas wax yarna faahfaahin insha Allah, khayr ilaah.
طيب، masalada akhi waa qalad weeye, curfi waa dhaqan xun weeye. Qof xanuunsan oo u baahnaa in la daaweeyo oo cid kaalmeynsa ay jirin, markuu yimaadna cuno lagu kor cuno. Waa dhaqan xun xaqiiqatan, laa caqlan walaa sharcan. Markii laga soo taga taa sharciga, caqli ma wanaagsan, caqliga ahaan kuma wanaagsan oo saliimka ah. Ama masalada ah geerida qofka dhinta, sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ayadoo loo turaayo dadka meydka ka dhintay, ayadoo loo turaayo inaan lacag aan wax lagu dhex cunin oo aan lacag fadhiisanin oo aan maalmo la joogin. Maxaa yeelay waa nabigan alayhi salatu wasalaam kama hadlayn. Marka ma ka hadlayna sadaqada ma gaaraysaa iyo ma gaaraysa lagama hadlayn. Sadaqa waa gaaraysaa. Sadaqa meyd loo bixiyo ama maalinkoo dhinta hala qalo ama gadaal ha laga qalo, sadaqaha Ilaahay subxana watacaala waa aqbalaya haddii mar sadaqa la bixiyo oo qof oo waalidiinta wax sadaqa. Laakiin maray tacsiyi taal haddana inta cuno la cuno, tacsiyada waa tiiraaniyo, waa murug, dadka in lala qaybsadaa la rabaa murugta. Laakiin in maanta in meydka lasoo duugo, saxanka soo tuur, bariidka basbaas ma leey maanta dhan, dhaqan xun waa xaqiiqatan. Marka sharciga intaa la aadin ayuu caqli ahaan ay wanaagsan tahay. Ama sadaqadaas ma waa qof dhihi karta mala sadaqada ma gaaraysa meydka dhintay ama qur-aanka loo akriyo ama subac la akriyo ma gaara, cid dhihi karta male, waa gaaraysaa. Laakiin dhaqankaas in la bedelo wey waa muhiim ikhwaani, in dhaqankaas la bedelo oo caqliga aan ogolaanayn xataa intii sharciga laga soo tago. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Waxaa kamid ah qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usulig, saataa sheekh.
بارك الله فيك.
Maasha Allah sheekh, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waa yar ganacsadaa jooga South Africa. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Ilaahna igu xafdiyo reer South Africa, dhibaata haysa Ilaahay ilaahna xafdiyo.
Aamiin.
Dhammaantiin.
Aamiin, aamiin, Allahna xifdiyo sheekh. Intii muslimiina waxaan leeyahay noo soo duceeye. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada jimcaha, waktiga salaada la gaaro ganacsiga ma xidho, masaajidku waa naga fog yahay. Waxa weeye marka ganacsigana ma xirno maadaama dad gaalayo waxaan la ganacsano. Marka arrintaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Masaajidka masaafadiisu ani aad mani fog tahay?
Masaafadiisu ilaa ma yara.
Tuuladiina masaajid ma lagu tukada maya qodbo?
In baabuur loo raaco waa adigu meel loo lugay kara maahan, in baabuur un loo raaco waa.
May saqata cankum markaas qodbo mani waajiba, duhuraa tukatiin marka.
Maasha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
بارك الله فيك. تفضلي ويدي.
Dad oo dadka Soomaalida inta badan waa dad reer miyi ah. Haddii hal qoys oo Sheekh may maqashaa?
Waa ku maqal si fiicnaa. Hal qoys, hal qoys maxaa tiri?
Qoys baa xoolo, waxay xoolo ilaa iyo afar qoys oo kala ah ay xoolo u hayaan. Sekada markii la gaaro waqtigeeda waxay sameeyaan afartaas xoolo oo afartaas qoys oo xoolaha u hayaan iyo neefba mar ka bixiyaan. Ayaga markaas neefkaas baaqiga u haraya xoolaha sekada see looga bixinayaan? Siday u bixinayaan masaxda mise?
Xoolaha hal daaq ma isla leeyihiin, hal moor may ku jiraan?
Haa, hal mooray ku wada jiraan, ilaa iyo afar qoys, shan qoys camal u hayaan.
Okay.
Sekadana dadkaas xoolaha loo hayo bisa laga qaadaa, ayagu ma bixiyaan.
May Su'aalaa lagaa weydiinaa, xoolo kasta oo qolo qoys kasta leeyahay zakada ma gaarin? Hal nooc miya xoolaha?
Haa, seke ma gaarin. Kuwa xoolaha haya seke ma gaarin xoolahooda, laakiin xoolo markii la isku daro seke badan waa sekada Neef.
Markii la isku dara zaka gaarin. Markaas hal zaka laga bixinaa.
Yah.
Hadday isku daaq yihiin hal zaka laga bixinaa marka.
Maya, sekada hal seke ha laga bixiyo. Waxaa laga bixiyaa ayaga kuwa oo xoolaha dhaqaalinaya wax ma bixinayaan, ee kuwa xoolaha loo hayo bes le laga bixinayo ayaga.
Ma xoolaha kale halkay jiraan? Xoolaha loo haayo le maka hadlaysidaas, xoolo kale maaha sheegtay.
Yaa. Kuwa loo hayo bes waaye, kuwaasaa la xarada kuwaas bes ka bixinayaan, kuwaan ayaga ma bixinayaan oo xoolaha haayo.
Ayaga marka ha kuwa wax haayo xoolahooda ma ka bixiyaan? Ama qalad waa xoolahooda inay ka bixiyaan haddii kuwaan ku dhex jirin oo markaa fiiri inay isku daaq yihiin, shuruudaa loo dejiyaa kuwa mukhtaladka ah oo nisaabka isla gaarayo. Haddii isku daaq hal meel kule hal zaka laga bixinaa. Dhinaca kalena.
Saas waan kuu fahmay.
Haye.
Waxaan ku dhahay afarti neef, afarti afar qola camalaa xoolaa iskugu jiraan, afar cid. Marka hal cidaa xoolihii hayo, xoolaha cidda haysa waxmaba bixiso. Seke kasta oo soo gasho dadka xoolaha loo hayo bisaa laga bixiyaa xaradooda, xoolahooda bisaa laga bixinaya. Cidda xoolaha haysa
Qalad waa hata taas waa qalad, ninka xoolihiisa inuu ka bixiyo waas.
Waa khalad soo maa?
Ha.
Su'aal kalaa ku weydiinaysa. Adoo kitaab akhrinayo oo soo weysaystay oo kitaab akhrinayo, haddii weysadii ay burto kitaabkii ma iska dhigee?
Waa dhigaysaa, ha, sidii salaada ugu bixayso kale waay.
Ah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah, baaraka allahu fiik.
Haye.
Ay su'aasha bobsi.
Su'aasha waxa waaye in 15 sano ka hor aan bahalkii in waxaa ku maharsaday islaantayda 500 oo baalweyna.
Ha, waa garta.
Haddeed meeqay naqane?
Wallahi masalada oo valuationka lacagta ku dhacayo ama lacagta isbeddel ku dhacayo, asalka ahaana horta caynta deetan annaga fiqiga saan aan ku naqaan, hadday lacagta weli taal qiimo looma baahno. Lacagtii aa taal, lacagtaas haddii aad 15 sano ka hor aad 500 oo baalweynkaas sii lahayd ee sanduuq ku xiran lahayd, ma isbedeli lahayd? Ma isbedeli lahayn. Taasay la mid tahay, saasay ku maqneed. Laakiin culimmada qaarkood waxay fatwoodaan, waxay yidhaahaan lacagta hadday saddex jibaar ay dhaafto, ay ka dhacdo hoosteeda, saddex jibaar hadday ka hoos dhacdo, markaas waxaa fiicin lahay saddex ka jibaar inay qiimaha lagu dhisaa wanaagsan ay dhahaan. Marka laakiin asal ahaan lacagta intay taal shilin Soomaaliga 1000 ha ahaato, kunkiiasay kugu leedahay, 500 ay kugu leedahay. Waa lacaga u haysay, kuma ganacsanin, wax kuma samaynin, tay u haysay aa siinaysaa. Nacam. Su'aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.